Iyo dowlad goboleedyadaba baaq inaan u jeediyo oo ah xor ma nihin, aan xorowno.
Axmed Madoobe oo toos u fashilay qorshihii Xasan Sheekh, kursiga Ra'iisul Wasaare Xamse oo halisa ku jira, saamileyda siyaasadda ugu tunka weyn oo Kismaayo ku wajahan, xildhibaanada mucaaradka oo mooshin culus diyaariyey iyo xiise ka taagan Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa si toosa u fashiliyey qorshihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Axmed Madoobe ayaa hadda loo arkaa ninka ee keliya ee sida weyn ee u horisaagi kara damaca iyo qorshaha siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa. Ninkan ayaa muddo bil ka yar ku qabtay doorashada baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha, waxaana tani ay ka dhigan tahay in dhammaan ay soo dhammaatay ee wakhtigii iyo waayihii Xasan iyo kooxdiisu ay ku doonayeen in ugu yaraan ay si weyn u shaqeeyaan, taasoo ka dhigan in ay si toos u fashilisay Jubbaland dhammaan qorshayaashii Xasan iyo kooxdiisa. Waxay hadda kooxda Villa Soomaaliya wadaa ka shaqaynta mucaaradka Jubbaland ku sugan si ugu yaraan loo kala dhantaalo awoodda siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Hase yeeshee ninkan ayaa geed dheer kasii fuulaya ee dowladda dhexe, waxayna u muuqataa in aysan hadda sahlanayn in dib loo hakiyo doorashooyinka Jubbaland iyo in wadar ogol ah ay isugu yimaadaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Doorasho dadban ayay ku qasbanaan doonaa dalkan ee Soomaaliya inay ka dhacdo, ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee waddanka, kuwaasoo iyagu aaminsan in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladdiisu ay si toosa u fashiliyeen qorshaashii siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland iyo guddiga ay golaha wakiilada u magacaabeen ka shaqeyn doorashada madaxweynaha ayaa shir jaraa'id wada qabtay, waxaana hadday ka dhigan tahay in si toosa loo gudagalay qabashada doorasho guud ee ka dhacda deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa isagoo iska sii wata weliisa shaqo, halka dowladda dhexe cadaadis weyn ay saarayso si ugu yaraan loo fashilay damaca siyaasadeed. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ku sugan Jubbaland ayaa iyagu ku heshiiyey midnimo iyo wadajir ay ku wajahaan loolanka doorasho ee Kismaayo yaalla, waxaana xogaha ay muujinayaan in ay u midoobeen sidii ugu yaraan boorka looga jafi lahaa mucaaradka Jubbaland oo hor istaagi lahaa qorshaha siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Waxaana mucaaradkan taageeraya sida la sheegay dowladda federaalka, inkastoo Axmed Madoobe dhankiisa uu diyaarsaday ciidamo adag oo amniga deegaanadiisa gacanta ku dhiga. Sidoo kale waxaa si weyn loo sugayaa amniga deegaanada maamulka Jubbaland inta lagu guda jiro xilliga doorashada ee maamulkaasi. Axmed waxaa la leeyahay ma sii hayn doonaa mise waa la dhaafin doonaa, wakhtiga ayaa sheegi doona, falanqayaasha ayaa sidaasi leh. Hase yeeshee marka loo eego tallaabooyinkii ilaa iyo hadda la qaaday, waa arrin muujinaysa in Axmed Madoobe uu sii joogi doono xukunka Jubbaland, islamarkaana ay hadda u muuqato in ay meesha ka baxday dhammaan wax walba oo lagu hor istaagi lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, una muuqato in mar kale isu diyaarinayo sidii isugu caanashubi lahaa ee xukunka maamulka Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada uu soo doortay ama uu soo dhisay dhowaan ka dalbaday dedejinta iyo sidoo kale hirgelinta qorshayaasha doorashooyinka ee maamulkaasi. 25-ka bishan aynu ku jirno ee November ayuu qorshuhu yahay in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho ee toos ah oo lagu soo dooran doono hoggaanka guud ee maamulka Jubbaland sida qorshuhu uu yahay, waxaanay hadda u muuqataa intaas aysan jirin cid u dhisaagi karta Villa Soomaaliyana aysan jirin awood siyaasadeed ay ku maquuniso rabitaanka ee dowladda dhexe. Senator Ilyas Bedel Gaboose ayaa dhankiisa sheegay haddii Axmed doorasho 10 beri ku qabto meelo badan oo Jubbaland ka mid ah ayay doorasho ka dhici doontaa. Senator Ilyas Bedel Gaboose wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta waaye joogga ah ee sida weyn dowladda dhexe ula shaqeynaya Jubbaland iyo kasoo deegaan doorasho ahaan. Wuxuu taageersan yahay dowladda federaalka isagoo kasoo horjeeda Axmed Madoobe iyo in xukunka Jubbaland uu sii joogo. Sidoo kale nabadoonno, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa ka degay magaalada Kismaayo, kuwaas oo dhammaantood u diyaar garoobaya ka qaybgalka doorashada ka dhaceysa Jubbaland. Haddaba aan eegno falanqeyn kooban aan ku sameynayno Jubbaland iyo dhaxalka Madoobe. Axmed Madoobe waa hogaamiyaha muddo dheer hogaaminayay Jubbaland.
Balse hogaamintiisa waxaa hareeyey muran siyaasadeed iyo kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah. Haddii wax laga bedeli waayo hanaanka maamul ee uu hogaaminayo, waxaa muuqata inuu ka tegi doono dhaxal xun oo raadkiisa muddo dheer sii jiri doono. Waxaa la saadaalin karaa laba dhaxal oo ugu weyn ee Axmedoobe uga tegi karo Jubbaland. Waa midda koowaade, kala qaybsanaanta beelaha dega Jubbaland, si gaara beesha Ogaadeen. Beesha Kuumade ama si hoose Ogaadeen oo muddo dheer taageero u ahayd Axmedoobe waxay ku dambeyn kartaa kala qaybsanaan iyo kalsooni darro dhexdeeda ah. Khilaaf ka jira waxay keeni karaan in beesha aysan mar kale ee ka dhex dhalan hoggaan midaysan oo Jubbaland ka arrimiya. Tani waxay dhaawici doontaa sumcadda iyo awoodda siyaasadeed ee beesha muddada fog ka talinaysa Jubbaland. Midda labaad, Mareexaan oo hoggaanka la wareega. Beesha Mareexaan ayaa u muuqata inay fursad weyn u heli karto inay si sahlan ula wareegaan hoggaanka Jubbaland, iyagoo kursiga isku wareejin kara dhexdeeda. Tani waxay ka dhigan tahay in Mareexaan ay ka faa'iidaysan doonaan tabar darrada iyo kala qaybsanaanta Ogaadeen, taasoo ah mid ka dhalatay siyaasadda Axmed Madoobe ee aan xasiloonayn. Waxaa kaloo xusid mudan in taageerayaasha Axmed Madoobe ay sii xoojinayaan khilaafka bulshada dhexdeeda, iyagoo dadka u kala fogeynaya oo caqabad weyn ku noqday isku duubnida Jubbaland. Taageerayaashan oo qaarkood qaab colaadeed dadka ugu kala fogeynayaan waxay mustaqbalka keeni karaan in magaca Jubbaland uu lumiyo sharafkii Jubbalandna uu hoos u dhaco. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe wuxuu u badan yahay inuu dib uga fekero dhaxalka uu ka tegayo. Haddii uu doonayo in taariikhda loogu xuso hoggaan wanaagsan, waa inuu qaado tallaabooyin lagu mideynayo bulshada Jubbaland oo lagu dhisayo nidaam cadaalad iyo hufnaan ku dhisan. Haddii kale, dhaxalkiisa waxaa lagu xusuusan doonaa kala qaybsanaan iyo si xun ku dhammaansho, sida la aaminsan yahay. Waxaa habboon in cashar laga barto dhaxalka Madoobe si aan qaladaadkiisa loogu celin Jubbaland iyo maamulada kale ee dalka. Dadka maanta u adeegaya khilaafkii kala qaybinta waa inay ka waantoobaan ficiladooda si mustaqbalka Jubbaland uu u noqdo mid lagu faano, ayuu yidhi mid ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda Jubbaland oo isagu si weyn uga soo horjeestay aragtida siyaasadeed ee Axmedow ku hogaaminayo deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, saamiliyada siyaasadda ugu tunka weyn ee dalka ayaa ku wajahan Kismaayo xilli ay garab istaag u muujinayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ku sugan ayaa la filayaa maalmo kadib inay u carraabaan magaalada Kismaayo, halkaas ay uga qaybgeli doonaan sida la sheegay doorashada Axmedoobe oo shalayta bishan dhacaysa iyo caleemasaarkiisa. Waana markii labaad oo la arki doono mucaarad ka soo jeeda dowladda federaalka oo tegaya Kismaayo, sidii dhacday xilligii Farmaajo 2019-kii, markaas oo mucaaradka intooda badan oo Xas Sheekh uu ku jiray ay ka degeen magaalada Kismaayo una hambaliyeen Axmedoobe. Maanta mar kale mucaaradkii oo Xasan ka maqan yahay ayaa aadaya magaalada Kismaayo, taasoo ku muujinayso in ugu yaraan la doonayo in la xalaaleeyo doorashada Jubbaland ee Axmedoobe ku soo baxayo, iyadoo xubnaha halkaas tegayana ay muujinayaan sida dowladda uusan u soconayn qorshaheeda, keliyana uu soconayo wax heshiis lagu yahay. Ugu dambeyntii, xildhibaanada mucaaradka ah ayaa mooshin culus diyaariyey, waxaana intooda badan horkacaya kuwa Puntland iyo Jubbaland ka soo horjeeda, waxaanay ku andacoonayaan in iyagoo ka maqan kulamadii baarlamaanka la meelmarinayo shuruuc iyo ajendayaal heshiis aan lagu ahayn, taasoo dalkan gelin karta jahwareer siyaasadeed oo xoog leh iyo xaalad u muuqata in Soomaaliya aysan kasoo kabsan doonin mustaqbalka dambe sida la aaminsan yahay. Axmedoobe wuu isku caana shubayaa, lama soo oga ninka bedeli doona ninkan ugu yaraan haddii xitaa Jubbaland dagaal uu ka dhaco. Mana jiro hadda qorshe cad oo dowladda dhankeeda ka imaanaya oo Axmedoobe lagu bedelayo, booskiisana loo geynayo qof kale. Waxayna u muuqataa in dowladdu ka gacmo laabatay Axmedoobe iyo maamulkiisa, indhahan ay ka daawanayso tallaabooyin kasta oo uu qaadayo. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.